Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinteena Dhanaan Media. Maanta qodobkeena barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha dhalinyarada ee ismaamulka Gaarisa. Waxaa halkaan ila fadhiyo saaxiibkeyga Qaasim Kasafa, saad ogtihiina magacyo fara badan leh oo lagu magacaabo sidoo kaleeto Philippine. Anigana waxaan ahay Cabdulaahi Elmar, sidoo kalena dadka qaarkood waxay ugu wacaan Ra'iis. Waxaan doonaynaa inaan meeshaan ku falanqeyno su-aalo ku saabsan oo saaxiibkeena uu qayb ka qaadanayo la weydiinayo, oo markaasi aan doonayno inaan ku ogaano ama waxyaabo uu nooga sheego dhalinyarada siyaabihii ay markaasi shaqo abuuris ku sameyn lahaayeen. Qaasim, marka dhalinyarada la fiiriyo, maxaa la gudboon khaasatan dhalinyarada ku dhaqan ismaamulkani Gaarisa?
Cabdulaahi Rais, aad baad umahadsantahan ku leeyahay. Cabdulaahiyow, muddooyinkan dambe sidii macnaha hadda loo jideeyey dalka, macnaha sidii markii la ansixiyey tan iyo markii la ansixiyey in dalku ismaamulo, ismaamul walba ay iyagu yeeshaan madaxa qaasa. Horta arrintaasi arrin lagu tallaabo qaaday, arrin aad u wanaagsan bay ahayd, taasoo macnaha dhalinyar walba fursad u siinaysa halka uu ka soo jeedo, macnaha meesha laga soo doortay, macnaha meesha ayaga gobolka ku nool yahay ama ismaamulka uu ku nool yahay in uu ka helo howlo shaqo. Marka Cabdi Raisiow, arrimo fara badan ayaa iska jiray. Dhalinyarta hadda intooda badan waa hore waxay ka caban jireen shaqo la-aan, maadaama shaqooyinka wax walba ay gacanta ku hayeen national government ama dowladda dhexe ee dalka uu hadda madaxweynaha ka yahay Uhuru Muigai Kenyatta. Marka Cabdiraandhehe Cabdulaahiyow, waxyaabo fara badan ayaa hadda isbedelay. Dhalinyarta fursadihii shaqo ee awal hore heli jireen wax ka duwan ayay hadda haystaan, ama fursad ka duwan sida hore ayay hadda haystaan, taasoo hadda macnaha aan uga mahadinayno madaxda hadda heerkan soo gaarsiiyey ismaamulkan Gaarisa. Markaan ku leeyahay madaxda heerkan soo gaarsiiyey, waxaa ka mid a madax hore oo joogtay oo tagtay oo la bedelay. Qof walbana wakti ayuu leeyahay ama fursad ayuu wuxuu haystaa in wakti uu xukumo. Kuwa ayaa waxay fursad u helaan in waktigii markuu ka dhamaado wakti kale ay jaanis usii helaan. Dhammaan madaxdii hore iyo madaxda haatan joogto aad bay macnaha waxay wax uga qabteen sida dhalinyarta ee fursado shaqo ay u siin lahaayeen.
Qaasim, waxaan ku weydiinayaa, waxaan doonaynaa fursadaha ay dhalinyarada ka helayaan ismaamulkaani oo ay weli bixinayaan hogaamiyaasha ismaamuladan ee ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, khaasatan kuwa ismaamulkani Gaarisa. Bal haddii aad noo taawatid fursadaha ay dhalinyarada ay siini karaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiro office government, macnaha ismaamulka office buu leeyahay. Ismaamulkaas officyadaas waxaa ka shaqeeyo shaqaale fara badan, balse shaqaalahaas fara badan ee hadda shaqeynaya, ka hor inta ismaamul meel walba ismaamul aan loo sameyn ma aysan jiri jirin. Shaqaalaha keliya waxaa jiray xafiisyo cayiman oo ilaa haddana shaqeeyo ayaa jiray, laakiin hadda fursadihii shaqo ee aada hore jiray waa ay kasoo bateen, oo hadda waxaa leeyahay 80% dhalinyartii shaqo ayay hadda helayaan. Eda waxaa kaloo jirto in waxyaabo fara badan ee dhalinyarta laga bedelay. Awal hore dhinaca caafimaadka, hadda ismaamulka dhakhaatiir macnaha mishaar u siiyaa jirto. Awal hore kulligood waxay waxa ka sugi jireen dowladda dhexe, balse hadda isbedel aad u fara badan ayaa ka soo baxay, taasoo macnaha dhalinyarta macnaha ka caawinaysa inay shaqo abuur yeelaan. Midda kale, dhalinyarta hadda waqtigaan joogo, sabankan aan joogno, sanadkan hadda aynu ku guda jirno 2020-ka, dhalinyarta intooda badan waxay target ka saaraan dowladda, ismaamulka muxuu shaqo abuur noogu sameyn layahay. Keliya pointiga lama fiiriyo shaqo la-aan ama shaqo maxay noogu sameyn layihiin. Muhiimadda taas maahan. Waxaa jiro in shaqo adiga aad samaysan karto adigoo ka maarmay madaxdaada, shaqadaas oo aad wax ugu qaban karto dalkaaga, dadkaaga, diintaada, aadna garab ku siin karto madaxdaada. Shaqadu ma ahan keliya in dowlad aad u shaqayso. Dhalinyarta badankood waxay aaminsan yihiin, waxay ku fikiraan marka koowaad markay shaqo rabaan inay sameeyaan on top inay kasoo bilaabaan.
Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaa hadda dhalinyarada ku tilmaantay inay marka shaqo abuuris u baahan yihiin dhinaca dowladda ay fiiriyaan. Marka waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid, dhalinyarada ma la siiyaa tababaro ah inay ayaga iskooda ay wax ku qabsan karaan, ama ti kale la sameeyo barnaamijyo oo ayaga iskaashi ay ku noqonayaan oo lacago la deeminayo, habkii u shaqaysan lahaayeen loo soo bandhigayo, oo markaasi ayaga naftirkooda ay sameyn karaan shaqo abuuris, oo macnaha qofka lagu deynin asaga iyo ehelkiisa iyo lacagtiisa inay waxbaba bahaayeen?
Aad baad u mahadsan tahay, Rais. Waxaa jiro saada ka dhawaajisay dhalinyarta lacag mala deemiya. Haa, youth groupya ayaa jiraan.
Oo lacag la siiyo, lacagtaasoo shaqo abuur ay ku samaystaan. Kadib markii shaqo abuurkooda ay samaystaana dib u celiyaan. Midda labaad, waxaa jira tababaro. Ismaamulkani Gaarisa waxaa ka furan dhowr meelo wax lagu tababarto oo training college ah way jiraan, laakiin dhalinyarteena intooda badan shahaado waad haysataa, sax. Ninka gaariyaha hagaajiyo, makaaniga oo dibadda gaariyahan hadda anaga aan ku xarakoono, shahaado PhD ama waxaa laga yaabaa inuu diploma ama wax u wato, laakiin waa makaanig, bir buu xirxiraa, ma fiirinayo shahaadadan uu wato. Anaga laakiin waxaan rabnaa secondary aan soo dhamaynayna anagoo jaamacad aadin in shaqa xafiis aan fadhiisano. Shaqada xafiiska way gaaraysaa, laakiin marka koowaad kuma fikirno arrintan aan howsha ka qabano.
Waa tahay marka.
Waxa inta badan iga xanaajiya waxay tahay oo marka aan arko ana xataa qiiro aan dareemo, wiil haysta shahaado secondary ama jaamacad buu shahaado ka haystaa, xaafadda hooyadiisuu jifaa, wuxuu ku leeyahay shaqa ma jirte, shaqa ma jirtuu ku leeyahay. Imagine, hooyadiis waxay ka soo bilowday fasalka koowaad, laga yaaba iskuulka u dhiganaya iskuul gaar loo leeyahay inuu yahay, uusan iskuul dowlad wax ku soo baran, koowaad ilaa iyo fasalka 12aad ee form four-ga baa wax la soo barayay, lacag laga dhiibayay fees. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay kuma qanacsano. Marka wuxuu rabaa shaqo lagu qaadanayo wax ka badan 50,000 inuu helo. Ma aha muhiimadda. Marka lacagtan 50,000 waad gaaray beri ka maalin, waxaa laga yaabaa 50,000 meesha aad dhiigsanayso 50,000 hadduu yahay in 100,000 aad qaadato, laakiin marka koowaad waa inaa 5 shilin aad ka soo bilowdaa.
Waa tahay. Markaas shaqo abuuris dhalinyarada ku dhaqan ismaamulkani Gaarisa, madaxdoodana xilli xilli ka dambeeyay rabaan in dhalinyarada u horumarto. Marka fikraddaas ee markaasi doonayeen madaxda ismaamulada, khaasatan ismaamulkani Gaarisa, iyo dhalinyarada hadda dhibaatooyinka aad ka dhawaajinaysa ku jiro, sidee iskula jaan qaadi karaan?
Waa isla jaan qaadi karaan, si walbana iskula jaan qaadi karaan. Muhiimaddu keliya ma ahan aqoon baan leeyahay inaad fiiriso, aqoon adigoo laba xirfad baan leeyahay inaad dhahdo. Waxaan ahay nin jaamiciya, waxaan bartay cilmu sayniska, cilmu science baa bartay, cilmu science boos baa la iiga waayo. Waa in makaaninimo aan kasi karo. Waad fahantay? Waa in gaari gudow aan kasi karo, waa in cunto karis aan garan karo. Aniga gan hadda ad arkayso maanta haddii shaqo meel meesha ugu dhib yar ee ka soo baxdo waan qabanayaa. Maxaa yeelay ma fiirinayo waxaas baa haystaa, shahaadadaas baa haystaa. Shahaadadu waa waraaq, laakiin waxa aad barato oo gacantaada aad ku samaysanayso waa waxa had iyo jeer ku anfici kara. Shahaadada waxaa laga yaabaa inay kaa gubataba.
Hadda waxaad ka dhawaajisay dadka qaarkood inaad ka duwan tahay. Waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid dadka shahaadooyinka haysto ama wax soo bartay ama wax un yaqaano, guriga hooyadooda ama xaafadooda joogo oo dhahayaan shaqa ma haysano ama shaqo la'aan ayaa jirto. Adina hadda waxaad ka dhawaajisay shaqo nooci doonta aad hadda shaqo u baahatid inaad heli kartid ama aad qabanaysid ay soo baxdo.
Ahay.
Marka waxaa kala duway, kala duwanaanshahaas waxa keenay ayaan rabnaa inaad faahfaahin nooga bixiso.
Horta Elmanow, waxa macnaha farqiga keenaan kuu sheegay. Cunuga waxaa laga yaabaa inay hooyadiis madaxa u soo shalleysay isagoo yar. Cunug waxaa la rabaa horta training, ma ahan bis iskuullada in ardayda lagu train gareeyo, lagu bara kartida. Wiilka, ninka ragga ah, gabar ha haataa ama wiil ha ahaado, kartida waa guriga hooyadiis buu kala baxaa. Haddii guriga hooyadiis marka uu wax la dhaho, "Ka daaya cunuga, waa wiil yar," la dhaho, karti weligiis ma yeelanayo. Rag ficiisa meelaa maray ma mari karayo. Waad fahamsama? Laakiin muhiimadda waxay taagan tahay kartida hooyada may u yeeshay. Haddii hooyada cunug madax saliidlow, wiilkayga quruxlow, nacnacow ee dhahday, ay eesiyada guriga ugu xirtay, uu fadhiisto, marka banaanka uu soo yidhaahdo wuxuu dhihi, "Ah, qoraxda gaar soo gulushahay, ma socon karo," guriga ku laaban. Waayo, because ma u baranba, kartidaas ma yeelan. Ninka shahaadada jaamacad haysto waa nin macnaha shahaadada jaamacad science buu soo bartay, engineering buu soo bartay, waxaa ka fiican kana karti badan ninka gaari gacankooda. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, ninkaasaa ka qiimo badan kana fiican oo guriga hooyadiisu jiifaa. Ninkan engineering buu bartay, laakiin engineeringka barkinta guriga hooyadiisu uu kula jiiftay. Ninkan gaari gacan gudow buu bilaabay, lacag buu soo shaqaystaa, gurigiisuna u hoyda habeenkii. Isku hurday seexdaan, way wada seexdaan, hal Ilaah wada abuuray, kalama duwan, laakiin maskaxdooda kala duwan. Kan wuxuu ku fikirayaa inuu waxa meel sara ka soo bilaabo. Ninka ugu faqiirsanaa hadda taajir dunida ka ah, nin aad faqiir u ahaa baa hadda taajir dunida ka ah. Maamo ka heesi jirtay wadda meelaha tareenka laga raaco India, Haatanna waa mid ka mid a bilyaneerada, milyaneer xataa maaha, waa bilyaneerada dalka Hindiya ka tirsan tahay. Keliya cod waxaa dhegeystay nin fanaan ahaa, Sanu Kumar. Waa fanaan aad Soomaalida u taageeraan, heeso badan oo Hindiya, filmaanta Hindiga la saarana wuu qaaday. Baa codkeeda maqlay, cod video laga duubay. Waxaana caawisaa waxay ahayd application la dhaho Musically, waa TikTok applicationkan la dhaho baa caawiyey. Taas baa caawisay. Video 30 second soconaya laga duubay maamada, TikTok baa lagu baahiyey, wuu arkay, kadibna wuu u imaaday, wuu garab qabtay. Hadda heesay qaataa waqtiga xadirkan. Waa mid ka mid a bilyaneerada dalka Hindiya. Marka muhiimadda maahan in aad fiiriso waxa adiga gacanta aad ku haysato oo shahaado hadday tahay. Shahaadadan warqad xun waayo. Shahaadada waa waxa ugu xun oo dunida loo dagaalamo. Waa warqad, way guban kartaa maanta adoo shaqo meeshaa la iska qorayo bay kaasoo dhumi kartaa. Shaqada haday ku dhaafto ka war?
Waa tahay, si fiican.
Waad ka samraysaa.
Si fiican ayaan fikradaada u fahnay. Waxaan doonaynaa marka inaan dib ugu soo laabano. Waxaan aniga ama dadku waaweyn waxay dhahaan xaalado ayaa jiro. Fikradda ka hor waxaa jirta xaalad qofkan inuu asagoo shahaadadiisa uu guriga joogo maxaa sababayo? Dhinaca waalidiinta markaan fiiriyo, su'aal kalaa jirto waalidiinta loo bandhigay. Waxaa la dhahay caruurtiina gacan kuma haysiin. Sababta keenaysana waxaa lahaa carruurta markay ay suuq iska aadaan, waxay doonaan aadaan, waxay u bataan inay hallaabaan ama muqaadaraad iyo ama arrimo kale ay faraha la galaan. Badanaa waalidka waxay isku dayaan inay ilmahooda ay guriga ku haystaan ilaa ay shaqo ayaga ay u ogol yihiin ama ay la rabaan uu ka helo. Marka arrintaasina maxaa ka leedahay?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Inta badan xaaladda ayaa la yihahdaa. Xaaladda Soomaali waxay dhahday talo iyadoo kuguma noole Adigaa ku nool.
Adiga.
Waad fahamta soo maahan? Xaaladda aad leedahay haddii noloshaada adiga aad bedeli weyso, ogow noloshaada nolosha inay iyada ku bedeleyso. Waxaan ula jeedaa, waxaad dhahda markay magaalada aadaan way halaabaan. Waad fahamta soo maha? Hadduu isagu marka koowaad noloshiisa bedeli lahaa oo nin qof karti loo shaqaysto u ahaan lahaa, nolosha iyada ma aysan bedeli lahayn. Markuu daroogada iyo wax lamida isticmaalayso, noloshiisa ayaa isaga bedeshay. Soomaalida midaas waa mid ay fahmi laayihiin, waa midda keliya ee hadda la fahmi lahaa midaas waa. Aniga maanta haddii aan xaafadda iska joogo oo aanan waxba qaban, anigoo aqoon leh, koo marka koowaad waan fikirayaa, marka labaad stress iyo wax baan isku furayaa, marka saddexaad si aan maskaxdayda u dejiyo baa waxaan isticmaalayaa daawooyin, taasoo aan iskaga dhaadhicinaya inaan maskaxdayda ku dejiyo. Laakiin taas meel dheer bay ila gaaraysaa oo ilaa aan surwaalka aan iska siibo oo anoo bumo inta ii maraya aan wato aan waddada maro leedaha markaas wuu waalay, laakiin ma waalni, darooga ayaa halkaas i gaarsiisay.
Waa tahay Qaasim Khasafa, taas si fiican ay u fahanay. Haddaa waxaad ka dhawaajisay inaad dhahday dhalinyarada waxay eedeeyaan ama tii kale eed usoo rogaan madaxda, ayagoo dhahayaan shaqo abuuris ma hayaan ama maba sameeyaan. Adigna waxaad ka dhawaajisay sidoo kale in markaasi madaxda ay sameyso shaqo abuuris. Dhanka madaxda haba ahaataba inay shaqo abuuris sameeyaan. Waxyaabahaas marka shaqo abuurista loo arko, dhalinyarada u baahan shaqo abuurista may ku qanacsan yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Shaqo abuur, shaqo abuur keliya madax ma sameeyo. Magaalada Garis boqolaal oo ganacsataa shaqo abuur sameyso. Wiilkan gaargacanka wada ee dharku u saaran gadaya, nin baa shaqo abuur u sameeyey, laakiin dhalinyarteena Soomaaliyeed kuma qanacsano. Waad fahamsan soo ma?
Si fiican.
Taas waa marka muhiimadda. Annaga waxaan fiirinaynaa waxay tahay in aan office fadhiisano, waxaan kala shaqo abuur uma aragno. Nin baa maanta wuxuu furanayaa meel lagu hagaajiyo, meel DSTV, xafiis DSTV buu furanayaa, xargaa la xiriirinaya. Markaas wiil Soomaali wuxuu ku leeyahay aniga ma jariir baan ahay, marka waxaan ka shaqeynaya mise addoon maan ahay? Aniga hadda arkayso 2018 dhammaadkeeda, 2019 bilowgeeda xarig baan xirayay. Maxaa lagu kalifay marka? Aqoon waan leeyahay, laakiin waxaa u kalifay in aan nolosheeda maarayn kara inaan fiiriyo horta, because nin rag baan ahay, ma hooyo wax isii baan dhahaa, hooyo wax isii.
Haddii ay noqoto 40 jirkii ee hooyadiisa u baahnaa ama hooyadiisa ilaalinaysiin?
Muhiimadda taas Marka taas waa muhiimadda.
Samaynaysaa? Anaga waxaan doonayna waxaa waa inaan ogaano dhalinyarada maxaa ku kalifay inay shaqo abuur u baahanin. Madaxda iyo ayaga oo aad ka dhawaajisay inay eedeynayaan, eedeyntaasi sidee loo saari karaa meesha? Dhalinyarada xaaladaha ay ku jiraan xaalado oo shaqo abuuris ay ku sameyn karaan ma aha. Sidee ku sameyn karaan shaqo abuuris? Ma waxaa jira shirkado oo la diyaar ah inay garab qabtaan oo tababaro iyo waxyaabo qaarkood ku fududeeyaan?
Hay-ado maa jiro mase madaxda dowladda ayaad imaanaysa, dowladda qeybo ka mid ah soo faragashanaysa arrimahan? Waa sida dhalinyarada maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada?
Aad baad u mahadsan tahay. Mid baan ku sheegaya, midaasoo ah qofka bini aadamka inuu shaqo abuur la-aan ahaado mid baa ku kalifayso. Haddii cunuga macalinka iskuulka uu dhigayo uu baro shaqada ugu wanaagsan waa in aad dowlad u shaqaysaa. Cunugaas shaqada ugu wanaagsan maxaa loogu sheegay inay tahay?
Shaqa dowladda shaqeeya.
Inuu dowlad u shaqeeyo, uu office xafiis fadhiisto. Haddii laakiin macalinka uu u sheegaa wax walba ama shaqo walba oon sumcadaada iyo sharaftaada midna aanan dilayn in ay tahay shaqada ugu wanaagsan, ninkaas xataa gaargacan haddii labadaa wuu wadi. Innagu waxaan dhahnaa dadka xaarka qodo, musqulaha qodo, waxaan dhahnaa waa boon, musquul qodayaal waay, waan aflagaadeynaa.
Waa garta.
Laakiin waxay ka qiimo badan yihiin oo ka sharaf badan yihiin, ay macnaha ay maanta ka karti badan yihiin ragga hooyooyinkooda ku hoos nool oo hooyooyinka hoos fadhiyo gacmaha u taagto iyagoo ragga. Hooyadaa oo 40 sano jir inay tahay laga yaabaa, adna 20 sano jir baa hooyay leedahay. Ani waxaan arkay wiil hooyadiis ay ka shaqeyso suuqa Qoraxi ama suuq Mugdi, isagu waa 20 jir ah bilaa camala. Camalkiisa waxay tahay inuu galabta meelaha wareego, ciyaar u daawado, imbir u ciyaaro, bisay camalkiisa tahay inuu kubaddaas ciyaaro bis camalkiisa tahay. Hooyadiis subaxda koo iyo waa ugu wallaan, hooyadiis subaxda 11-ka waxay ka soo baxaysaa xaafadda si ay isagu uga soo shaqeyso.
Waa tahay Safa, aad u mahadsantahay. Barnaamijkan waxaa barnaamijka dhalinyarada oo aan diiradda ku saarayn markaas dhalinyarada sida shaqa abuuris lagu sameyn lahaa ama ayaga iskooda si shaqa abuuris ugu sameyn lahaayeen ee ismaamulkani Gaarisa. Barnaamijkeena waxaana qayb ka qaadanaya markaas oo su-aalaha aan weydiinaynay saaxiibkeena ama markaas lagu magacaabo Qaasim Kasafa ama Philippine. Waxaana wareysanaya anigoo Cabdullaahi Elman ama Cabdullaahi Ra'iis. Barnaamijka wuxuu waa barnaamijka dhalinyarada, idaacaddana waxaa waaye ama tii kala markaas miidiyada waa Dhanaan Media. Dhegeystayaal ama daawadayaal, inta mar kale aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban oo ah bahda Dhanaan Media, sidaas iyo ammaano Allah.